بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Mudanayaal iyo marwooyin, marti sharaftaan isku timiday, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, maanta waxaa inoo farxada inaan u joogno maalintii afafka adduunka. Marka hore Ilaahay baa mahad leh. Marka labaad waxaan u mahadnaqayaa wasaaradda waxbarashada iyo waaxyaheeda iyo akaademiyadda cusub ee maanta lagu daahfurayo ee soo qabanqaabisay xafladani. Xafladani oo isugu jirta laba ujeedo. Ujeeddada koowaad ee maanta 21-ka bisha labaad sanadka 2017-ka oo sida la sheegay ah maalintii afafka adduunka. Kow, innagu afafka adduunka ka mid nahay. Af Soomaaligu waa af ay dad badan ku hadlaan, ha kala qoqobnaadaan oo hadday maamullo ka kala lahaadaan oo noqon karna shan meelood oo kala maamul ha ku noolaadaan. Maanta nin walba wuu xusayaa, Soomaalida wada xusaysaa maanta afkiisii hooyo, hadday Jabuuti tahay, hadday innaga tahay, hadday Kililka Shanaad tahay, hadday Soomaaliya tahay, hadday Kenya tahay iyo adduunyada kale, nin walba afkiisa xusayo. Marka in afka la ilaaliyo qiimihiisa waa saa laga warramay, dibna lagaga warrami doono kolley anigu waa idiin furayaa maanta. Laakiinse qiimaha afku leeyahay in la wada gartaa waa aad bay u muhiim tahay. Waxaan moodaa inuu silumiddaa waxay noogu wacan inay technology-ga cusubi wax badan afkeennii saameyn ku yeeshay. Carruurteennoo daawanaysa 100 mashruuc oo kala gooni oo afaf kale ku baxaya, Carabi ku baxaya, Ingiriis ku baxaya. Dabeedna marka dambe wixii baa isku laaqmayo, waxaa la isku larayaa eryahaas dalahay meesha marka ka soo baxaya. Marka mar walba dee waalidkan mas'uuliyaddiisa saaran tahay inuu ilmihiisa markuu qalloocinayo afka inuu ka toosiyo. Afku waa hodan, waa wax ballaaran. Sugaanteenu runtii Soomaaligu iyo sugaantiisa iyo odhaahiisa iyo maahmaahiisu qiimo weyn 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 buu ku fadhiyaa. Haddii maanta aan dal dhaqaale lahaan lahayn, afafka wuxuu noqon lahaa meel sare adduunyada kaga jira ee adduunyadu barato, sababtoo ah waxuu xambaarsan yahay aad buu xigmad badan xambaarsan yahay afaf badan ay lahayn. Oo markaad tidhaahdo wadannada maaragtay imka way horumarin lahaa qaarkood. Waxaan ka dhegaystay waqti nin ajaaniba oo afkeena bartay oo ku heesaya in la yidhi, "Maxaad u jeclaatay af Soomaaliya oo ku heesto?" Wuxuu dhaha, "Anagu heesaha iyagu oo wax la iska yidhaahdo buu, wax isku xidhan oo ku fadhiya dabeecadda iyo tilmaanta qofku wuxuu dareenkiisa gudbinayo maaha," buuri. "Baddaan cabnay, baddaan tegnay, buubbaan cabnay, hees caynkaas kula wey heesaa igu buuri. Laakiin Soomaaliga buuri waa wax ku fadhiya xigmad oo ku baysgareynaya qofku hadduu ina jecel yahay dareenkiisaasuu ku baysgareeyey jacaylkuu qabay intaas buuri. Wax jira ayuu ku baysgareeyey. Wuxuu soo qaatay buuri, wuxuu yidhi buuri, "Ma ogtahay ugaasoy, geelu ugaasoy markuu ayada miranayo ebeerkiisa naxay, hadduu aaranku iswaayo isagu uma kala aamusay, uu isku olaabay." Dareenkiisii hodanimada af Soomaaliga wuxuu ku soo qaatay buuri sidaa neefkaasi ugu ololaya hooyadii inuu ina taga dareenka u qabo. Marka horta afkeenu hodankaasu yahay, sidaynu u maahmaahno ama aan waxu nidhaahna haddaan ugu dhaqmaynana bulshada looma arkeenba, laakiin sababtana bulshada u liidataan nahay. Marka beenta yani sida waxyaaba badan dhaqanka haddaan sidaan u maahmaahno aan ugu dhaqmayno, bulshada lama arkeen. Sababtoo ah Soomaali waxay ka maahmaahin waxaa buugta lagu qoraya gaala tiri iyo maamul iyo adduunyada maamul wanaag iyo futuud iyo waxaasoo dhan af Soomaaligu ka hadlay, maahmaahiisa, odhaahihiisa uu ka yimid, waynaasa ku dhaqmayde. Waxaase loo baahan yahay inaan afkeennii iyo hodannimadiisa iyo xigmadiisa inaan ku dhaqanno, afkana ilaalino. Kelmad keliya inagu intaasoo macno naqaanaa: walaal, huuno, aado, aboowe, oo af Soomaaliya bixintuba biyaadii baa kala duway. Marka dhalinyarada maskaxda laga ilaalo, haddii la dhahaa kelmadda aado haddaad la yaabto ama huuna la yaabto, ha la yaabin, walaal bay la mid tahay, aboowe bay la mid tahay. Marka waxa weeye khubarada kale ka fadhido, Ducaaliya baa joogo, kale waa niga tegi doonaayo af Soomaaliya qiimihiisa iyo raggii BBC-da soo maray baa joogay, rag kaloo lamida oo iga muuqda.
Kaas waa af Soomaaliga inaynu xajisano, inaynu ilaalino, oo maantana dee isxasuusintu uu kamid yahay. Adduunyada wax kastaba maalin baa loo sameeyey, maalinta waxaa loo jeedaa la isxasuusiyo. Marka qolo walba wax isxasuusinaysaa, keedii bay isxasuusinaysaa iyo qiimaha afkoodu lahaa isku sheegaysaa. Ta labaad ee akaademiyadda, runtii waan ku bogaadinaya wasaaradda waxbarashada, oo runtii waa waxa loo baahnaa, waa meel mar walba dee halkii cilmiga laga hagayey, haddii afka laftiisa noqoto iyo haddii cilmiga kale noqoto. Iyada qudheedana waan ku bogaadinayna in wasaaraddu ay soo bandhigtay, waxaana ka mid tahay waxa dee cilmiga lagu ilaaliyo ama lagu kobciyo, ama cid kastoo hal abuur lihi ay beritooda halkaa la soo marayso. Ka dowlad ahaan, insha Allah, dee waxaynu nahay dowlad soo koraysay, maalin bay baynu soo kordhinaynaa. Marka insha Allah waan xoojinaynaa, dhaqaalo u huri doonaa insha Allah sanadaha soo socda inay awood yeelato oo ay noqoto hay'ad ujeeddadii loo asaasay maaragtay fulisa. Taana waan ballan qaadina ka dowlad ahaan haddii halka. Aad iyo aad waa mahadsantihiin. Shirku wayna hawsha waa shirku inii furan yahay, waa howlo badan leh oo maanta hawl badan ii taalo. Waxaan dee muhiimadda ay lahayd darteed baan soo taagay. Waxaan inaga tegayaa dee culimada waaweyn ee halkaa joogtay maaragtay hawshii ay nii sharaxaan iyo ujeeddada afka qiimihiisa iyo akaademiyadda qiimaha labadaba. Aad iyo aad baad mahadsan. Salaam calaykum.